Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Waxaa rabaa inaan dalabyo qaar aan maanta aan ka jawaabo oon u sameeyo insha Allah. Intii dhimanna waan soo wadaa, yaa lay dhararsanin, sabarka hala badiyo. Hal iyo laba iyo inaa ugu soo jawaabo waa dadka ile hal mar uma soo wada sameyn karo dalabka ay soo dalbadeen. Marka insha Allah waa idinka raaligelinaya. Samirka hala badiyo, ninka sabro maaragta aasadkiisa lama la dhihi jirno. Marka insha Allah tacaala sabarka hala badiyo. Meeshan waxaan ku haysanaa caano oo geel ah iyo timir iyo xabad moos ah. Gabadha waxay tiri: "Abbaay, hooyadii waxaa laga soo sheegay inuu calciumka ku yaryahay, daawadana ma jeclo." Marka insha Allah tacaala aniga wixii fikradeeda ama aan ogahay aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Hooyo haddii uu calciumka ku yaryahay, waxaa sameyneysaa, maxaa la dhahaa, timirtaas iyo mooskaas iyo caanahaas isugu dareysaa. Subaxdii oo kaleetana waxaa siinaysaa, haddii uu socodka inuu yaryahay ii sheegto, aysan socod badan lahayn, waxaa siinaysaa baamiyo. Baamiyaha aad waxaa rabtaba ku siiya un, baamiyahaas u karinaysaa subaxdii. Caanahana maalinta waa inaa halkaas galaas aa u sameysaa, xilligay rabtaba ha noqoto, laakiin maalin kasta waa inaad u sameysaa hal galaas oo intaas ka kooban. Maamada haddaysan sokor qabin oo ama sokor aysan macaan aysan qabin, iima sheegin aniga. Haddaysan macaan qabin, waxaa ugu dareysaa sokorta glucose-ka, iyadana calcium ay leedahay. Haddii ay macaan qabtane, waad ka daynaysaa oo sidooda ku siinaysaa. Ma isku fahana, akhyaare? Haddii ay macaanka qabto, waxaa ugu macaanka qabto waxba uguma daraysid, waa ka daynaysaa. Haddii ay macaan leedahay, ka daa, sokor iyo wax dhan ha uga darin. Hadday macaan qabin laakiin sokorta glucose-ka ugu dar. Ma isku fahana? Marka hadda waa intaas keliya, waa saddex shay. Bal fiiri, waa koob caane. Caanahane ma ku qasbanid geel keliya. Geelka lafuhu u dhisaa maamada, lafuhu usoo dhisaa, strong ay ka helaysaa, xoogay ka helaysaa, calciumna wuu siinaa. Haddii aadan haysanin, maxaa la dhahaa, caano geel, caanaha lo-da ama wixii caano markaas adiga aa haysato aa kusi ugu sameynaysaa. Macnaha caanaha dhan calcium ay leeyihiin. Caano geelka marka waxay uga sii duwan yihiin lafahay dhisaan. Qofka waalidka ama waayeelka markuu noqdo weliba aad ay u anfacayaan inaa u rukunto oo u daa-into. Micnaheeda lafahay u dhisaayaan, awooday ka helaysaa, strong sameyne, energy ka siinaysaa, calciumkana way u hagaajinaysaa. Marka insha Allah tacaala gabdhaha walaalaheeya ha ka faa'iidaystaan. Gabadhii abaayane waxaan u maleynaa su-aasheeda inaan uga soo jawaabo. Waa xabad moose iyo xoogaa yaroo timir ah. Timirta haddaa u badisi, haddaa u yarayso, waxba dhiba ma lahan, iyadaaba macaan ah. Marka sokorta ugu dar, waxaan kuu leeyahay sokorta iyadaa waxa leh calcium leh, waa sokorta glucose-ka, iyadaa calcium leh. Marka waa idin tusayaa, qaadan soo qabsanaya. Okay, sokorta glucose-ka oo ilmaha la siiyo, caruurta la siiyo waaye. Galmaraa ka helaysaa abaayo. Maxaa la dhahaa, haddii oo maxaa la dhahaa oo garan weysa, waa sokorta glucose-ka leedahay. Waa isku fahanaa u maleynaa. Hadda waxaa rabaa inaan isku dardaro oo hal mar isku soo shiido. Sokorta glucose-kani hal qaadaa ku daraysaa, maadaama ay hal galaas yihiin, ka badinin. Timirta aa macaan badan leh. Marka insha Allah sidii hooyo Ilaahay ha caafiyo ee uga hesho calcium insha Allah. Ilaahay maaragta ha caafiyo, caafimaad ha ugu daro. Bal ku tijaabi, wax walba waa la tijaabiyaa. Wixii markaas waa cuni karaa ama waa sameyn karaa ay ku dhahdana si hadday daawada diidda insha Allah. Subaxdiine mooskiaan ku riday, timirtiaan ku ridayaa, caanihiiaan ku shubayaa. Maalin kasta intaas inaa u sameysid waaye. Hal qaado oo sokorta glucose-ka ha ku shubayaa, sidaa ujeedaan. Waa kaasac, sokortana caagaasay ku jirtaa. Waa glucose-ka ilmaha la siiyo, baby-ga, oo caanaha iyo loogu daro waaye, maaha sokor kaleeta ma ahan. Waa isku soo shiidaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Akhyaare, hoolaa jikada ka haystaa, ka raali noqda, iiga daadani weyt. Markaasaa waa uga soo tuureysaa hooyo. Anagoo idinkaga faa'iideeyey wixii karaankeyga ama aan garanayay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Hooyo intaas haddaa u sameyso, maalintiiba halkaas koob aa u sameyso, maasha Allah, wax badanaad ka dareemeysaa. Ilaahay kuuma darnaaday. Caana geelka way ka fiican yihiin caanaha kale lo-da ah.
Because waa idiin sheego aan idinkugu soo celina, caanaha geelka waxay leeyihiin lafahay u dhisaayaan, lafahay soo dhisaan, calcium fiicanay leeyihiin. Caanaha lo-da marka iyo caanaha kaleeto wixii aa haysato ama booraha ahaadee, wuxuu rabo ahaadee, caano caano le waaye, kulliba calcium way leeyihiin. Laakiin caanaha geelka way kasii fiican yihiin, lafaha u adkeynayaan, ma fahante? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa uga faa'iideysay hooyo. Inta kaleeto islaamana waxaan rajeynayaa inay iyagana ka faa'iideystaan. Sidaas darteed aan usoo geliyay, aan uga soo jawaabay abaayo messagekeeda. Insha Allah tacaala messageyo badanaa yaalo, hal hala uga soo jawaabaya. Marka hala safro, jikada oolaan ka haya, raali noqdaya, shaqo kalaa ka socoto. Marka insha Allah tacaala waa kaasaa, waa xabad moos iyo wax yaroo timira iyo koob caano ah, waa saddexdaas xabo. Uga soo tuuran kudha, uga soo tuur. Subaxdii markaa aad quraac u sameyneysane, quraacda u sameynaysid baamiye ugu dar. Wixii markaas adiga quraacda ku siinaysid baamiye ugu dar, baamiyaad ugu daraysaa, baamiyahaasaad ugu roonaanaysaa. Baamiyahana ciyoohu uu soo dhisaa calciumka, lafahana wuu u fiicanya. Meesha dhareertada ka dhamaata, lafaha xibnaha ay iska galaanne, dhareerto fiican uu siinayaa. Daawo aada u badanaa ku jirta baamiyaha. Maxaa la dhahaa, ha laga faa'iideysto insha Allah tacaala. Maamada baamiyahaasi waa ujeedaan, koobkii sidaas uu kusoo baxo, waa xabad moos ah, xabad timir ah, xoogaa yaroo timir ah iyo koob caano ah. Waxaan u malaynaya inuusan waqti badan kaa qaadan doonin, aan hooyana uga faa'iideyn doontaa rajeynaya insha Allah tacaala. Maxaa la dhahaa, masajadan waa kasoo jawaabaya, waa kusoo celcelinaya. Raali noqdo, dadka ha sabraan, sabarka hala badiyo. Far kaligeed foolban dhaqday dhahdaa Soomaali. Ila ana keligeeya ahay inaan gurigina ka shaqeeyo, shaqadii banaanka ka shaqeeyo, idinka idiin shaqeeyo. Waxaa waaye waa dareemi kartiina umaleynaa inay waqti u baahan tahay. Marka yaa laygaga xumaanin qofkii su-aasha uu isoo weydiiyey ama wuxuu uu markaas soo dalbado inaan isla markaas aanan soo sameyn karin, laakiin waa dadaalaya. Dadna wixii aan ilaabane ininka isoo xasuusinayo oo dadadaa layska ilaabaya. Marka yaa lay qabanin, ma fahanteen? Waxaa ilaabaan ka wadaa yaa lay qabanin. Marka insha Allah tacaala waxa waaye waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Korontadina way baxday, Islii baa taqaaniin. Meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.